Maraykanka ayaa Bariga Dhexe u diray hubka difaaca gantaalaha ee loo yaqaano Patriot-ka, iyadoo ay cirka isku sii shareerayso xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Hubkan ayaa ka kooban maraakiibta dagaalka ay saaran yihiin diyaarado iyo gawaari ka dagaalama bariga iyo badda, waxayna ku biiri doonaan kooxda duqeymaha qaabilsan ee lagu magacaabo USS, kuwa oo ku sugan Gacanka Carabta. Wasaaradda Difaaca ee Pentagon-ka ayaa sheegtay in qeybta bambooyinka qaabilsan ay gaareen saldhig ku yaala dalka Qatar. Maraykanka ayaa tallaabadani ku macneeyay in ay jawaab u tahay weeraro suurtagal ah oo xogogiisa ku sugan gobolka Carabta uga yimaada dhanka Iiraan. Xukuumadda Teheraan ayaa daabulidda gantaalada ku tilmaamtay dagaal nafsi ah oo looga gol leeyahay in dalkeeda lagu cagajugleeyo. Iiraan ayaa sidoo kale sheegtay inay sii joogteyn doonto howlaheeda tayeynta iyo bacriminta hubka nukliyeerka. Wasaaradda Difaaca ee Maraykanka ee Pentagon-ka ayaa sidoo kale sheegtay in ciidamadeedu ay ka jawaabayaan khatar suurtagal ah oo kasoo wajahda Iiraan, balse ma aysan sheegin faahfaahin intaasi dheeraad ah oo aan ka ahayn khatartaasi la sheegay. Warbixintii ugu dambeysay ee Jimcihii kasoo baxday Pentagon-ka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay diyaar u tahay inay difaacdo ciidamadeeda iyo danaha ay ka leedahay gobolka, iyadoo wasaaradda difaacu ay intaasi ku dartay in aysan doonayn dagaal ay la gasho Iiraan.